Data igu socota, waqtiga igu socda, energy igu socda, qarasha igu socda. Qolkaa markaan soo furto, you have to inuu maalintii ay ku dhacdaa $1000. Qofkaan happy ku een ha iga imaan, ama Daarood noqo ama Hawiye noqo. Meeshan waa business, TikToka free looma joogo. Ragaa buuro taraaga ku wada.
UK Salantagiyaa dadku guraynaaya.
Ha, marka anigu waxaan leeyahay Ii dhegeyso.
Anaa ku gelinaya, ha dhamaystaan le, ha dhamaysto.
Anigu marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo Daarood Ismaaciil markay challenge-ga qabsanayaan lacagaha Inaad sug, qofka Daaroodka marka qolkiisa challenge lagu qabanaya, lacagta ku dhacda Daaroodka ma xisaabaan, laakiin anigu Hawiyaan ka dhashay.
Inuu inuu kaa furmaa u maleeyo.
Hadduu isku dayaan inay xisaabaan qolkayga challenge-ga markii la gala percent ku dhaco, inaad percentigayga haddaa ujeeda kaada waa arkaya. Anigana aqli inuu shaqeeyaa la rabaa, bahasha aqli lagu daro. Ninkii wuxuu yidhi iska soo olomaan sida eyro gool, sida eyro geel. Aqli baa loo baahan yahay. Sida neef geela oo ubadkii tii meel looga xareeya iska soo ololaya ma ahan. Xilliga habeenka hooyaadka markay noqoto, niyo anigu baadiye iyo magaalo intaba waa soo maray. Xilli maqaayadaha la ii rushay jiraa jirta oo aniga batrooni ahaa, la dhihi jiray, "Boos, inta ma fariisan karaa maanta? Tarmuus shaa ma ii qaadi kartaa? Qayb jaada ma ii qaadi kartaa?" Dollar iyo nuuc kasta waan soo arkay. Shilin Soomaaliya waxay tahay. Nimayow, anigu retire aan ahay, meeshan waa iskaga baashaalaa. Percentigayga yaan la furmiqin. Daarood waa isku hiiliyaan, laakiin Hawiyow haddaad hiiliska oo qolkayga haddaad diidiin, niyo anigu awalba meeshaan waa joogay, qof aan u shaqay jirana ma jirto oo gooniya. Ninkii sarrayntaada diidana liisanaantiisa lama ogolaado. Niyo anigu meeshaan waa joogaa. Daarood Ismaaciil dagaal igalama dhexeeyo, xoola iskuma haysano. Ummadda social media joogtay ka qayb yihiin. Wiil la dhalo waarid loo yahana waan ahaniyo. Gabdha Majeerteena maalmo 110 libax ku dhuftaniyo, weligood ayagoo sheegana ma arkin. Challenge-ga markaan qabtana qof walba xaqa wax uu leeyahay waa inaan ogaadaa, waa inaan ka dhigaa bahasha cadaalad. Gaal iyo muslimba cadaalada lagu dhaqmaa, inkastoo oo ay gaaladu hoos teebalka hoostiisa ay wax ay tig saaraan oo kor wax show noo soo saaraan. Aniga waxaan leeyahay marka horaha loo socdo, challenge-gaas wuu dhammaaday. Qofkii isku kay qarxanaya lacagtiisa ha ku hadlaniyo tuu kor soo fuulo.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Landhere, hore u soco waa runta.
Yo, su'aal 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 su'aal.
Ah, Xayfa, soo dhawow. Muduggaanka Soo dhawow.
Waa dhawaay Xayfo, salaamaya wareer Gurceelow.
Waa salaam kulligiin.
Soo dhawo, soo dhawo.
Soo dhawow, abti.
Gurceel ma jooga? Gurceel baan wareysanaya maya Gurceel.
Mudugaan ku soco.
Inaad hadda example baan ku siinayaa, Daahir Diini qolkiisa hadda yuu saaxiib leeyahay ugu badan waa Hawiye, soo ma? Habar Gidir weliba Daarood ku caayaya, Habar Gidir baa aaday ama ku dhibaateynaya, ma aragti weli intaa qol ugu tagtay laba ninoo Daarooda oo isku xigta? Midna shakhsi waa laga yaabaa ama qof ku caayaya, ma aragti weli oo meeg ugu haysta Daaro waxaad aaday Hawiye?
Ku daba dheganba ma jirto, laakiin aniga jileecaa layga arkaniyo.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adiga Daarood iyo Hawiye waaba yimaadaan qolkaaga, challenge walbo aa gashid magac baa lagu bixinaya, waa lagu dabagelay. Hadda caawa ugu dambaysa you boss qolka dhanba challenge adigu kugu socday waxa haa. Marka meesha tani qabiil hadda ninkii shalay game hadda ma jiray, laba nin shalay misdagaalaysay oo meeg ma qaateen. Labada nin oo meegga qaatay nin ka mid ah ninka qolka iskale social media xoogaa buu ka maqnaa, safar buu aaday, sooma? Khaalid asagaa ku talagalay ninka inuu soo dhaweeyo, soo dhaweyn bay u ahayd. Wuxuu ugu talagalay ninkan adeerkiisa oo muddo ka maqnaa social media inuu soo dhaweeyo, welcome back. Laakiin dadku ma fahansanayn, ma garata? Ilaa qolkii markii muddo aad xirtid viewskaaga hoos buu dhacayaa. 6 bilood, 8 bilood, sanad baa maqnay, waa soo laabatay. Waagii hore haddaa qol soo furan jirtay oo qolkaaga meeg lagu qaban jiray.
Sheekada maxaa uga dhigay Caydiid Garre, Cali Mahdi Garre? Sheekada maxaa uga dhigay ninka tubbaa meesha ugu socotay, tubbada diidaa inaan qaso.
Wallahi saas, wallahi saas ahayd.
Sheekadii Qaalid iyo wuxuu wadaa mii Cabdi wadaa, ma garata adiga?
Ha, laakiin sheekada saas ahayd. Khaalid iyo ninka qolkiisa ugu talagalay inuu qolkiisa yimaado uu kala kiciyo, waadoo taa qolkaaga.
Aniga awow fiiri, haddaysan waxba igu jirin, ninka qolka iskale waa nin Majeerteena. Muxuu ii soo qabtay? Meeqa iga caansan aa hoos fadhiisay, maxaa la ii soo qabtay? Tubada inaanan ka qasin inuu dareemo ninkaan reer magaala aan ahay. Caydiid Garre, Cali Mahdi Garre.
Aduu de haa Aduu de qabyaalad iyo waxaa ma raadis moogtahay. Midda labaad, dadka lama dagaalsanin. Dadka waxaa loo soo qabanayn nin walba shan buu la dagaalsay, ayaga baas caaye. Laakiin qofku markuusa cidna la dagaalsanayn, cidna uusan maagin oo official iska yahay, moogtahay, meel walba waa la soo qaban karaa. Dadku waxay ku leeyihiin laba nin baa meeg isku qaatay bay ku leeyihiin meega shalay.
Maya aada weyn no ah maya aada no
Dadku inta badan ma fahansana.
Maya Gurceelo fiiri, Gurceelo fiiri. Hadda aniga qolkeygan waxaa xilalka ka hay, fiiri, gabadhaas Xayfa waa Cusmaan Maxamed, gabadhaas waa Cumar Maxamed. Inta maqanaa ka daran, ma fahamti, oo xilalka hayaan. Qolka waxaa la rabaa mataqaanaa inay Soomaali u dhexayso, nin walba teleefon uu
Midda labaad, waa isdhadhaleen dee inaadee fiiri. Dadku horta mid maysan fahansanayn.
Dadkan waa dad walaalaha, waa dad isdhalay, waa dad ehel.
Hadda inta fiiri, inta hadda qolka saaran maa tusaale kuu siinaya inaad fiiri.
Iyo abti iyo Abti, anigana waa ku hayaa.
Ha, hadda intee ku saaran?
Iyo Suldaan.
Inta yadaa Ha, maya, intana hadda meesha ku saaran baa kuu sheegaya. Xayfa Habar Gidir baa dhalay, bal fiiri. Cabdiliyuke qolka iskale waa artay, Daarood baa dhalay. Anigu familkayga waayo, ma taqaanaa, ilmahayga hooyad waay. Guriceel waare ayiis.
Macnaa waxaad fiirisaa Soomaalida dhan waa shanteenna meesha saaran oo tobankeena.
Mudugango aniga hooyada sheeqaal Aniga hooyada sheeqaal waay.
Ninka la say no more. Adiga hooyada Bal fiiri, haa, waa Hawiye.
Sultaan, ha.
Say no more xaafadiisu waa Majeerteen. Bal fiiri, macnaa waxaad fiirisaa tusaale kugu filan qabyaalada laisku ceyrsado inay isjirin saa kugu marka inta meesha saaran qof odhan kara anigu Hawiye maahay ama Daarood maahay ma jiraa? Laba dhanba waaya. Hadduu aabihiis Hawiye yahay ama hooyadiisa ah ama ayadiisa ah ama xaaskiisa ah, intaa miyaa diidana? Hal qof oo ka maran ma jiraa? Ma jiro. Marka waxaani ma in fuusta la riixo oo dab lagu shito oo xoogaa dee buuq la dhaliyo, mase qabyaalad ahaan? Anoon bilif qabyaalad ahaan inay sax tahay, ma garata? Qof lagu riixi karanaysa ma aaminsan.
Inaad hal midaan kuu sheegayaa niyow. TikToka reerka lacagta lagu sameeyo oo haddii lagu dhego xataa wuxuu ay qarxaan oo cirka galaan, niyo, waa reerka ka dhalato, waa MJ niyo. Bahasha niyo lagama sinaysta hadalka god yaroo 2 mitir aana sugaayo niyow. Dad waxaa jirta haddaa ku dhegatid maa Isaaq lagu dhega maanta oo dhan la wadwato ma la wadi karo. Maa cayrkan ka dhashay Abgaal la wadwato ma lagu dhegi karo. Reerka Jeerteen la challenge garay waa Gofeerna Sacad, waana isku degaan, waana iswada dhaleen. Meesha aniga Mareexaanka iska dhalnay oo cayrka fiiri, cayrka Mareexaanka way is dhaleen.
Siyaad Barre soo dhow.
Reeraha wax laga helaayo oo hadday isku dhagaan xataa waxooda saameyn yeeshaan.
Awowgaada hoos joogo, awowgaa Gurceel.
Waa Sacad Waa Sacad iyo Majeerteen.
Kaala ogaadeenka maxaa ku dhacay? Ogaadeenkana maxaa ku dhacay?
Ogaadeen waxyaalo waxaa fiiri fiiri Markii la yidhahdo xagga Fiiri xagga culummada, markii la yidhahdo Daarood reerka ugu culummada waaweyn oo sida nimankan Digil Mirifle ah, Digil markii baalka diin ah la yidhahdo ayagoo dhanba Ogaadeen yaa culummada ugu waaweyn oo la yaqaan soo Ogaadeen maaha?
Ma ogaadeen ma joogaan, ogaadeen iska dah. Kor oga bax.
Ma culamada ka buuxda, haa.
Ogaadeenka Ogaadeenka hal ninaa dhiiqaysta, ninka dhiiqaysta waa Xuseen. Inaadeer waxaa jirta waxyaalo badan oo Ogaadeenkuna siyaas ahaan xoogaa Habargidir way kala dhacaan. Haddana tubbaa meel ugu jirto, ra'iisul wasaare ay haystaan. Yaa bannaanka taagan oo kursiga laga ilaaliyaa? Waa Majeerteen. Ogaadeen xilka markay haystaan waa inay Habargidir la shaqeeyaan ee Abgaal. Meesha siyaasadda ma fahmaysin, dadkan libaaxa ku qufulan. Siyaasadda Soomaaliya Majeerteen in laga ilaaliyaa la isku dayaya, laakiin ma shaqaynayso. Hadday Majeerteen kaa maqan yihiin ama Puntland kaa maqan taha, yuutinka Soomaaliya inay israaci karto isma raaci karto. Dadka xayawaaneenta ah oo xanuunsana loo sheegaa kaartada.
May awow, adi Daaro dhan baa wadataa awow, laandheer hataa hor u soco.
No, maya, Gurceel, Gurceelow, maanta waa joogta in adeerow gacli waa ogatay. Meeshaas ninka la yidhahdo Garyaqaan waa ku difaac. Meeshaas Khaalid Mullana xaqiisa ku sheegay, waa ogatay. Realitigaa la rabaa mugti. Aniga mar walba munaafiqnimada ma qaadanayo, laakiin adiga waxa waaye ninkaas waa walaalkaa, ma fahamtay? Ninkaasna saaxiiba ahaydeen, muddaa wada shaqaynayseen. Markaa waxay dhammaadeenna maxkamaddaa joogta.
Inaadeer maba Inaadeer maba ishaysana. Fiiri war, anigu hal dabeecada le ma ishaysana ninkaa, laakiin waxaa jirta qolka markaad leedahay madal waa markhaati soo moog. Dadka jooga xayawaan ma aha. Gabar Daaroodaa waxay dirtay intaasoo libaax, gabdhaha Wiyaa intaasoo libaaxa diray. Waa inaan wixii sida u shaqeeyaan si ka bedelan inaan la samayn. Koofida lugta u horeysa qof walba markuu sarreeya maaga wuxuu sheegi lahaa wuu ku sheegtay. Markuu guulaysto second round ku xiga.
Maya Gurceel oo aan ku soxo awow, gabadhi aniga markaan kaa tegayay libaax baryaa meesha nagu matala aan ku dhahay ani Daarood haddaan nahay, aniga ma challenge waa ku jira. Gabadhi wax diraysa Mareexaan ahayd, wiilkana leelkasa waa ku soco.
Anu challenge asagoo bilow waa ka tegay oo 6000 ay saaran tahay, ma aqaan 7000 ee ninka Gurceel.
Dhegeyso. Dhegeyso. Sheekada markay saas dhacday niyow, horta TikToka ninkii hadda lacag ugu sii fadhiyo horta waa nin xanuunsan. Firi TikToka xilligan ninka lacag kasii raadinaya. Anaga korona lacagtaan cuni weyna hadda ma cunayno. Xilliga koronaha oo wiilkii kabtan oo biciidyahanka uu joogay oo habeen walba milyan ugu dhufanaya niyow, lacagta xilligaas la cunay hadda lama cunayo, hadda lama cunayo. Qofkii TikToka hadda iskuna lacaga ka helaysa horta waa qof xanuunsan niyow. Anigu hooyada Minneapolis degantaa, waxay dhashana Minneapolis degan yihiin. Anaana cidda u dhiiqaysta, inkaar kastoo family ku dhacdana anaa derbi u ah niyow. Anigu Soomaaliya dhaqan celinaa laiga soo waday, Maraykana dhaqan celin la ii keenay. Dadka waddankooda hadday ku laabteen balaanbalaayana miihi, dhul dhanaa ii dhisan. Inaaba hadda xagga markaan taga si fiican oo dhowr gabdhood guursada laga yaaba, hadda hal xabaaba aan haystaaba.
Dhulka marka ma TikTok baa ka dhisatay mise waa dhaqaalo hore oo dhaxala?
Lacagta dhulka aan ku dhistay nin Majeerteeno biciidyahan u ahaa, kabtan wey hadda shilow gale.
Horta war ma ka haysaa? Horta dhaawac waa hadda ninkii.
Hadda shilow gale. Qofka hadla ama aragtay markuu libaaxa diraa qofka waa la wataa, qofka hadla ama aragtay.
Saasaan kuu soo
Anigu TikTok lacag iguma dhimana, hadda kabacdina lacag ima taalo. Qolkaygaba daraamada ka jecela, lacag nin raadsha ma ihi. Maalin walba dadka fadhiyo koombada u taal miihi. Bishii aan laga yaabaa hal mar inaan qof xoogaa iskala baashaalo. Haddana hunguri igama jiro. Qofkii isla Gurceel TikTok lacag uu ka raadinayaa in adeero macaano waxba ha ii soo dirin. Siyaasaddan ka hadlaa, arrimaha bulshadan ka hadlaa, waa iska dhiiqaystaa, waa iska baashaalaa. Dabaka walwal ma jirto adduunka. Hooyada ugu jecelaa Minneapolis deganta. Islaantaan qaba 100 haddaa u diro, hooyada 100 inaan u diro wey. Dhegeyso, haddaan aan 50 u diro islaanteeda, waa inaan hooyo 50 u diraa. Nin anigu nin nuuca u dhaqmaan ahay. Awowyaasheena anigu lacag maag uguma qaato, kamana raadsho. Daaroodna niyo ha noolaadeen, Hawiyana ha noolaadeen. Qabyaalad 34 sanaa isku haysanay, caana kamaana lisin. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markuu dhintay Fawaaxishadan iyo dembigan iyo wasaqdan iyo baktigan oo dhan oo hadda nin walba ninka naagtiisa duubaya TikTok ku arkaysa uu leeyahay naagteeda habeenka leyday timid uu duubanaya. Hadduu u begi waayo mau sii daayo mid kale guursado. Niyow, Allah u naxariisto.
Uu furay. Laakiin naaguu furay, wuxuu daba socdaan garan waaye maanta dhegeysanaya.
Marka niyow, anigu TikTok haddaa u malaysay inaan libaax ka raadso, haddeer lacagta ku jirto qofaan ku dhufto meesha ii keena. War baahi iima hayso niyo, waxaan niyo lacag maa lacag xaaraan wey.
Gurceelow, hal fariinaa rabaa inaa u faro beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Ceer, inaa fariin meeshaan looga faro oo reality ah. Middaa u faraya waxay tahay, ilma adeeryaal oo gacali, Gurceel hadda hadduu cayn lahaa Daarood oo cayn lahaa Majeerteen oo cayn lahaa Sacad, wuxuu idiin soo jiidi lahaa in laydin caayo meetadiin, in laydin dhibaateeyo, meel walba laydinku qabsoo la yiraahdo ninkii dhammaayo ugu weynaayo qolka ugu weynaayo cidda ee lahayd ayaa dadka lagu caaya. Hadda hadduusan caay idiin soo jiidin uu leeyahay walaalihii, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo dhinacaas dadkaas ka imaan lahayn in Gurceel madaxiisa laydinkugu dhaafo oo laydinkugu daayo. Marka hore ha loo socdo, taasna ha loo ogaado dhinacaas. Ninka dadka caayo ama qabiilada ama meetida caayo iyo ninkii yidhahda dadkaas waa jeclahay isku mid ma ah. Marka realityga laga hadlo wey oo maskaxda la shiilo. Marka dad badan oo dad caaya waa jiraan oo maalin walba meetiyin loo caayo. Gurceel cid u caaya ma lahan. Dadkiisaas ree awoogay waa hadduu yidhahdo dadkaas asxaabaa nahay, saaxiibbaa nahay, wax dhib ah oo ku jira ma leh. Marka taasna hala qaataa dhila fariintaas waa si toos.
Anigu hadda waxaan leeyahay qofkii Habar Gidira.
Gurceel Xifaansiyo meega caawa miyaa qarxay?
Maya, dhegeyso.
Ma ogeyn
Maya, dhegeyso. Anigu qofkii Hawiye ah ama qofkii Habar Gidira oo Gurceel kaala dad nalacay Daarood lacag igu sii lahaa, in adeerow lacagtaada xaaraana iga taha. Kutubka jaamaca ku lacagtaada xaaraana iga taha niyo. Anigu niyo soor quureed ma qaata, midgaanna ma ihi niyo, nin nasabaan aha niyo. Niyo anigu wiil ayaan la iska dhalaan aha niyo. Been kuuma sheegaya, kitaabka jaamacaan ku iri. Habar kastoo hadda Xamar tifidu ku duubaysa nabadda ninka keena waa Maha Salaad, oo habar kasta mahadka lagu diirso loo niikinayo waa nin reer gaban. Anigu nin reer gaban aan adeerkaa dhala abeel dhashay. Dhegeyso, anigu niyo ninkii TikTok lacag igu sii jiro u malay inuu diinaar igu sii jiray, walaalow hadda iga gooso, walaalow lacagtaada uma baahni niyo. Land opportunity aan joogaa, waddankaasaan joognaa, hooyadii halkaasay joogtaa. Buush jeengada kama soo hadlayso oo Gaalkacyo ama baalka la yidhaha Dhuusamareeb ama Matama ama Gurceel kama soo hadlayso niyo. Anigu waxaan leeyahay marka waxay dhasho caloosheeda laga soo qaadana Minneapolis degan yihiin. Anigu waxaan leeyahay niyo, meeshaan waa lagu challenge gareeyaa awowyaasha wixii buufis ka qaba. Walaalow qolaan leedahay soo furo wejigaada gub. Libaax markii lagu soo diro $100 kaa soo gaarayso niyo. Anigu saa uma shaqeeyo. 5 sanaan TikTok jooga, experience intii ugu filan aan haystaa. Qof aan is haysanana male. Qofkii aniga sharod ii samayn jiray ama qolkayga wax ii qaban jiray, walaalow laabo. 300 hadday i daawatay, hadday 1000 i daawato, 300 oo caafimaad qabtaa iga fiican oo caadi u qaraxaysano. Dadka waaba kalifaad maalin walba libaaxa la weydiinayo. Muduggaan hadda ninka la yidhahdo qolol walba ma tago, koon baa hore ka taalla, wadniyaa dadkii caddaaday. Anna ma rabo qof islaama maalin walba inaa idhaahdo haa haa, ma rabo.
Gurceelow, weli Carab Saalax giftara maaragta horta wax Carab Saalax oo diyaarad diraya weligaa inama
Maxaa dhacay? Rabshaa diree.
Maxaa dhacay? Gabar caanaaba jirtoo degan
Niyo mudugaangiyo gabar baa joogi jirtay oo gabar ilaa oo Carab Saalax joogi jirtay giftarada.
Ilaaba.
Diyaar waa
Isha waxaa uga dhacay.
Adeerow, adeerow, waxa ay dirayso meesheeda ku samaysata.
Walaa sheekadaas sheeka waa la wey.
Yaa way horta waxa weeye
Horta hal mid ku fiican yahay, laakiin asagoo koombo uma taala intaas Rabsho.
bahashu fiir, horta waa iska kaftama. Dadku waa iska la kaftamaa, waana la iska baashaalayaa, laakiin dadku iska xoogaa waxay jecel yihiin
Faatanka.
Xagga qabiilka waxay jecel yihiin.
Hadda meegi shalay yaa daawan lahaa hadduu silbaxya lahayn? Masiigiisi la daawan lahaa.
Caawoo dhan qofku wuxuu leeyahay, fiiri, waxa keli ay ku nacayaan Gurceel wax kale maahane. Gurceel waxay ku leeyihin dadka ha ammaanin, reer abtigan iyo awowaha naga daa, dadka qawaar intaad qaadatid. madaxa
Hadduu cayn lahaa ka waran, rabshow?
Haa.
Soo kama darnaatee.
Caay ma saasuu ku leeyahay, caay bay ku leeyihiin, caay oo max ka sheeg, markaasaa wax kugu soo dirno oon ku niraahno dadka dad kale waa caayaane.
Caydii Habargidir yuu boos iyo garyaqaana hadda Xamar joogee, maxay qol ugu xiran yihiin? Ma dembigaasoo kale ay rabaa inay geliyaan?
Waa kaa dhibka Dhibka jira marka waxa weeye, fiiri, dadkoo dhan
Maya, ma dembigaasay rabaa inay geliyaan marxuumka la ii bixinaya ujeeda.
dadka Taasaysan ogeyn, dadkoo dhan wax ma wada caayaan, ma garat? Dadkoo dhan wax ma wada caayaan. Dad gooni baa caaya, dad waa khiyaariin, dad waa wadaado, dad hawshaa ma galaan. Dadku isku mid ma aha. Marka inay ku aqbalaan wey ay yidhahdaan niyahow anagu.
Awowa aniga inay dakaneeya dadkaan rabaan, dakanana ma rabo. Haddaan rabo dakana, haddaan rabo Soomaaliya kama soo tageen maalin walba iska dabawareeg ah niyo. Anigu marka Ummad islaam oo culummo iyo caamo leh haddaad caysid, dad waxaa jira arrinta niyo aan u qaadanaya inay qoorta kaa jaraan.
Shaashada Noo garaaca, shaashada noo garaaca.
Laba Laba nin oo Hawiyaha oo Hiraaba oo midna reer Xaaj Saleymaan yahay, midna uu yahay Daa'uud, maanta waxay baabuur gaadsanay saaran yihiin. Nin gaadsana oo dir hadda D5 soo shan maaha, nimanka dirta la D4 ay la baxeen. Nin gaadsanaha baabuurku wada waa wiil reer Xaaj Saleymaana. Ninkan Daa'uud waxaa laga yaabaa inuusan hotel ka bixin oo ubos asagana inaadeer anugu dekanadaasoo kale ay rabaan inay waxay marxuun igu bixinayaan. Ummad islaameed oo culummo iyo caamo leh oo dad sharaf leh inaan caayo ma rabo. Libaax qof aan ku caysidna niyo wax sii soconaya TikTokan ma ahan. Saddex akoona iga xiranta, kuwaanoo dhan hadday xirmi karaan. Wax future dheer ah ma ahan. Wax caytin aad maanta libaax ku qaadatana wallahada kusoo xaji karin, ilmo dugsi uga bixi karin, dharkaa ku gadatay salaad kuma tukan Salaad kuma tukan kartid.
Shaashada noo garaaca, shaashada.
Anigu TikToka lacagtaan ka helo gabdhaha yararkaa soo sooyda intaa tagaan.
Gurceelow, awowga Siyaad Barre wuxuu ku dhahay qoraal uu kuu soo qoray, hubka dhig buu ku dhahay awow.
Haa, maya, aniga awoyaasha anigu waa jecla, awoyaasha xoolo kulama socdo. Nimankan MR liira anigu way ogyihiin waxaan ahay, waxaan galo. Hawiyaha waxay geeska ii geliyaan dowladdii nabad iyo nolol ayaan taageersanaa. Nimankan Qaatuma Statena degaan ahaana u deganaa markaa wiil cayra ah.
Radda wiil ma aha, kaad bara gabar taa umalanaya, gabar baa ciwaankooda.
Maya, maya, maya.
Ah,
Maya, ninkaas
Wiil miyaa?
maya, wiil waay, maya, wiil waaye. Marka Haa, marka anigu
Ma Siyaad Barre waa nin Mareexaan in adeerkii.
Ah, okay.
Awoyaashay hunguri kulama socdo. Waxaa la yidhi nin soor qaadiya, nin seefa qaadiyaa daran. Ninka seefta qaada waaba ka sabraya, laakiin qof soor qaada niyo TikToka soor haddaan u joogo habeen walba anoo koomba itaalla isoo ag maraysa oo barkimo madaxa iga saaran yihiin. Niyo meeshaan intaan sariiga kara waase hal maalin game haddaan cayaaro waxaan israadaa ilaahu aan lagu duubin, wadnaha ee garaacmaya.
Maanta ciyaara moogta Gurceelo, libaaxa la iga qaaday hal diyaarada. Libaaxa la iga qaaday.
No, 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 wax faa'iido mala niyo. War aniga fiiri.
Hal diyaarad, hal diyaarada la iga badiyay oo times 3 ah. Libaaxa la iga qaaday maanta.
No, anaa kuu sheega waxaan Fiiri, lacagtan TikToka waa kasiinadoo kale, qofku hadduu barta kama baxaayo. Niyo Facebook iyo YouTube aa la joogi lahaa. Qof kasta fiiri, hadda niman Habargidira ta imaan wuxuu ku leeyahay mataqaan Gurceelo koon baa dhigataa tiisa weyn oo ballaaran oo maalin walba lacagta ku socoto. Wuxuu rabaa inuu masaajid ka dhiga, teydana uu ka dhiga masaajidaan kaba la galay. Niyo lacagta waa la wada rabaa, aan wada koombaysano, koombooyinka aan wada dhigano, ama bahasha xoogaa hala dabciyo haddaan la yaraynayn. Anigu koombada bishii hal maraan dhigtaa.
Maya.
Halka mar ayaan culays lagu hayn.
Gurceelow, Gurceelow, nin taada inaad ku habsaantid baa muhiima. Qofkan hadduu koomba dhigto iyo hadduu game ciyaaro, adigu waa ciyaartaa. So problemka jira waxa weeye dadkan geemamka ciyaaran wax ma fiirsadaan. Kuwa geemka dhigta baa neceb in qof kale koomba soo dhigto. Hadda waxaa laga yaabaa raggaa geemka ciyaaran is kala jeclayn inaa koomba dhigatin kale caadi u tahay, laakiin kuwa adiga kaa daran baa waxay isku dayeen adiga see kaaga saari lahaayeen. Waxaa moodaa irsaaqadii inaa ku cariirisay, ma garad? Marka cidna lama joojiyo, cidna lama dhaleeceeyo.
Mida hadda ka hor moogtahay.
Hadda fiiri, Hadda fiiri, ninka la yidhaahdo habiinan qolka daardiinaan soo maray, islaanow keenay oo aniga reer ahaan ii xigta. Gurceelow, marxuumkii ku dhalowse waa gubaahe ama kaale igala deg. Taleefonka anigu uma iibin, anigu ma dhalin, magacaan isla wadaagnaa. Maxaa iga galay aniga? Walaalo, waxaan ku yidhi haddaa gubaysa waa kula gubaan ku maa qolka isoo saartay to WhatsAppka iga soo wacay. Nin anigu qofaan u shaqeeya male. TikTokan qof walba asaa iskeenay, si ugu dabaalo kala ha ugu dabaasho. Anigu wax iga gala male. Koombadaas maalinta iga tusta waa dhigaa. Qof allaalo qofkii wax ku ridaya dadka loogu ridaan ka mid noqonaya. Wax la isqarinaya male. Hal ninaa jiroo ra'iisul wasaare ahaa oo yuulka loo bixiyo oo Mareexaan ah, wuxuu yidhi siyaasadda waa lasoo galahan maqli jir lagama baxo. Haddaba ogaadu yidhi Hawiya Daaroodow, siyaasaddaas waa soo gala, kama baxaya intaa noola. Wixiise wuu caddaystay sida Saacid oo kale oo aamusan maaha, waa Cabdiweli oo ahaa, wuu caddaystay. Anigu hadda waxaan taaganaa koombadan Daarood u taalla, Tahawiye u taalla, ka qaybaan ahay. Daataa igu socota, internetaa igu socda $80 ah.
Aada weyn, aada weyn.
Anigu Ha, marka koombadaas markii la arko yaan tayda harasan laga dhigin, tiinana malab laga dhigin. Lacagtu waa qaadashaniyo.
War subaxii see usoo galaanaa kula ilaa habeenkii geemima ciyaaraan maalanta.
Fiiri hadda, fiiri, 6K ay saaran, hal jawaan oo cambula waa kusoo gadanaya. Ma lacaga qof diidaya aniyo? Maxaa ka hadlay?
Hal jawaan cambuulo waa goostaa soo maa landheer wey.
Wallahi way qosolsiyo.
Okay, hadda 6K ayaa diray, aan fiiriya barorta. Ma ra'yidaaba mase waa baal?
Ma reawgiis reayo wey.
Ra'oogiis miyaa mase waa ra'yiis? Horta Siyaad Barre waa ra'yidiis, waa Mareexaan. Luqmaan Mudugna yaa wey? Luqmaan Mudug.
Luqmaan Mudug waa Majeerteen waay.
Majeerteen labo waa ra'yidiis, sooma haye?
Ah, ninkan Ninkan qofka dambe ay soo diro qolkan
Positive. Okay.
No, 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 no.
Mama, lacag wey, eyga iska dhaf.
No, TikTok lama qabsanayso.
Ma daro waay.
May.
Eyga lacag, no, daro maaha, lacag wey.
Nin horta fiiri, nin horta nin Cabdul nin horta Cabdul may maqlaysaa?
Lacag waay, laakiin Xishmad darro waa awel, laakiin soo diray.
Waraa Cabdul may maqlay? Waraa Cabdul may maqlay?
Cabdul, may maqlaysaa? Lacagta igu socota ma joojin karti. Eygu waa lacag.
Ma joojin kartin adeer, ha aygu lacag wey.
Eygu waa lacag, saaxiib. TikTok maxaa loo joogaa?
Markaas usoo dirayaan miya?
Anagoo dhana Anag firi, anagoo dhana eeyaa niyo. TikTok eygaa lagu joogaa, waa lacag niyo, faraha ka qaad.
Siida gentleman landheere wiilka abtuga haw miya soo dir shantalow ufaashi.
Oo Gurceelow, ninkaas eyga kuu diraa ma garanaysaa?
Waa TV saaxiibkeya, anigaba eyga waa u diraa. Anigoo ey la ii diraa, qofkii ka xanaaqo waa qof xanuunsan.
Waa sax.
Meeshan waa maqaayad, eeyaha ruuxiisa giftigu ka mid yahay.
Ah, laakiin waa respect la'aan moogta.
Dadku waa xor.
Inaad wax respectalaana ma jirto. TikToka iskeenaya eeyaa la ii diraa waa ka xanaaqa, ma shaqaynayso. TikTok annagaa iskeena, saaxiib, meesha qur-aanku ma aqrin.
Waraa awowga 10 ku buuxinaya miya? Siyaad Barre landheere landheere.
Siyaad Barre.
Oo mudugaanka soo moogid Siyaad Barre cabsi cabsi waay hal habeena challenge ku jirna kowdha.
Cabsi cabsi wey, waa Ma hadda soo baxay laba nin oo hadda giftro waalan baa soo baxay, Siyaad Barre iyo waxaa soo baxay Farmaajo.
Maya.
Wallahi
Wallahi balmaan
Fiiri, habeenkaas maya Mudugaanka waxay dhigaysaa kuu sheego, qolka Daaridiina challenge ku jirna 300K nagu dhuftay oo qof ku dhuftay oo challenge ku jira.
aniga libaaxyada ii diraan ma malayn karto. Ah, wallahi ani qolka gura
Marka
May anigu may anigu waa ila Maya, wuu ila hadlaba.
qolka gura 100,000 igu dhuftay.
Fiiri, qoraalo hoos igu soo qoro. Siyaad wuu ila hadla, wuxuu yidhi Abtiliibaan awow kor saar uu yidhi. Abtiliibaanna wuu arkay qoraalkii, uu arkay, wuu cararay. Niyo anigu beentu been kuma sheegay.
Waxaa soo fakada miya? Abtiliibaan cid wax u diraysa male, miskiink maxaa korka geli? Abtiliibaan manigaaga uga dhaansan kartaa moogta manigaan.
Meligaan maxaa kaas?
Fiiri, may abti, anaa kuu sheegaya.
Kaa reerkiisii baa nacay suu meelaha u nacnaclahaa.
May abti macaan waxay dhegeyso. Cabdulla UK, abti Liibaan Majeerteen cid ka lacag badan oo aaladan ma joogto, laakiin Abti Liibaan maxaa lagu nacay? Hal qof oo Majeerteen oo Abti Liibaan wata male. Aniga waa ku sheegay.
Liibaan idinlama joogay, ka daaya de, ka daaya.
Saas wey, saas wey, ha KBG.
May ikaada waxay hadlay.
May
Marka hal qof oo wata
Suldaan ha ma joogee marka ka dhac.
idinlama joogo ninka, ka daaya.
Ha, marka hal qof oo wata male, that's why reerka u wadan ninkan keligiisa iska socda.
Ah, maya, Guracelo hore u soco.
No, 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 no.
Hore u soco.
Abtiliibaan waxa dhaca mataqaan? Habiinaa gabdho waxaan tegay Cumar Maxamuud oo qolkooda, gabar la yidhaahdo Amaal Rashiid iyo qolkoodaan tegay. Gabdho badan oo caanaa saarnaa qolkana, giftir saasay ahayd, waa tuuna tuunaya foorka bay ahayd.
Waraa waa islaam.
Qolkii
Marxuumka
Say no more ma saaxatay?
markaan fuulay.
Waa islaama kodhi waa saxda ninkan.
Ka dhacday miya?
Marxuumka Gurceel kor ii keenay asaga ninkii kula soo
Ma Allah ka Allah, Ajuraan waa giftir saa'ida, waa deganaa aniga.
Ma ninka ku loo soo diray miyaa tiri? Ma ukaadi u ballaarinaya Gurceel ukaadi. May wallahi waa ballaarinaya, ukaadi adiga iyo Gurceel miyaa?
Ninkaan boqor waa.
Abtiyaashiisa hoos fadhiya dhaabaya laba 5 daqiiqo keliya, wax badan maaha, 5 minute keliya.
Maya, hadda niyo fiiri, Ajuraanka asaga keliya wax dira.
5 minute keliya ku xir.
Maya, Inaad Ajuraanka saddex qofaa wax dirta, nin la yidhaha Buuq Jiifo iyo Mahdi iyo ninkaan oo say no more.
Cabdallow. Ma ninkaan dee hawiyo dhan baa u dira, daa Cali soo dira.
No, no, qof hawiyaa wata Hawiyaa wata markaad tirahdana la yaabo niyo.
Challenge walba u galaa niyo.
May abti, saacadda ku xir ba, saacadda ku xir. Saacadda
Oo, may ugu xiray labadaba markaasaa Gurceel bay saaran tahay intaa keliya, diiqadaas nala joog. Ayay bal arkayna.
Niyow dhegeyso. Niyow dhegeyso, Ajuuraan saddex ninaa giftir ah, saddexda ninna way jiifaan, nin Buuq Jiifo la yidhaahdo iyo nin Mahdi la yidhaahdo. Waxaa soo raaca ninkaan Waaqle iyo Hafmugaa la yidhahdaa labadoodaba.
Ninkaan adeer, ninkaan waaqlay, ninkaan reerkiisa waxuma diraan ba wallahi, hawiyaa u diriyey. Challenge uu la geliyey ninka la yidhaahdo Cabtaajir yaa u diriyey.
May
Taqaanaa Waaqle way jiifaan haddeer.
Mudugaanka see ku fiican tahay kuu sheegay, aan ka dhaansano. May Gurceelo muudgal, labadiina waa laga dhaansanaya, saasaa fiican, markaasna lacag la diraya meeshaana qofka haddaada laga dhaansana waxa loo Mudugaan ku soco, ka dhaanso.
Wali waa kala taqaanaa ilaa waaqlay hee. Ninka waa fahansan. Ninka waa fahansan laakiin qabiilku kala yaqaanaa.
Kala garanay waa lama guulay haaf magu waa lama kula haaf walaa waa lama gudhay haaf magu. Midda kale ceerow
Nimanka Waaqla la yidhaha Buuraha kabay degaan ilaa Jameeca, ilaa Qardhay bay degaan, ilaa waxay degaan Buur Heybo.
Siyaad Bar, Siyaad Barre muxuu kusoo qoray? Fiiri.
Haa.
Boqortooyo aa kule.
Ajuuraan waa boqortooyin, waa run. Hadda niman boqortooy ah, laakiin waa horay ahayd hadda ayaga iyo nimanka
Waa boqortooy ilaa ay Kenya maaragtay nimanka madaxda ka waa iyaga soo.
Boqortooyada ma loo dhashaa misena waa la noqdaa? Horta aniga waa u dhashay, waa laga bedeli karaa?
Waa u dhalasho, isma bedesho, waa dhaxal un.
May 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 anagaa kuu qorayna boqortooy inaad tahay, anagaa kuu qorayna, anagaa garanayna Ajuuraan waxay galaan.
Isma bedeshaa haddii xataa waa baaba'ay. Gurcoolow, adiga dhegeyso, aniga waxaan ku hubaa mataqaana hadda hawiye waxaan mudaa taaganta hawiyo buuxa inaan challenge kula galo, magaca hawiye aan ku fadhiisto oo lagaa ballaariyo, awooddaas anigu leeyahay.
Wallaahi Hawiye qof wax kuu diraa inay jiraan, waxba ha isku camirin Hawiye.